Abaa, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Weydiiya, abaayo.
Abaayo, haddaa waataad ii sheegto cunada iyo cabista haddaa iloosho ku cuntid inuu soon kuu jiro, soo marka maxaa soonka jebiyey? Ii sheeg.
Wallaahi abaayo, soonka waxyaabo badanaa jabiyo. Waxaa ka mid ah qofka yacni marka uu waxa si ula kac u sameeyo, waxaa waye soonkiisa way jabaayaan.
Waxyaalahaas ma ii faahfaafin kartaa? Macnii ma ii fahansiin kartaa?
Haa, waxaa ka mid ah qofka asigoo sooman inuu diinta Islaamka ka baxo.
Bismillaah, kaas gaal ayuubu noqdee.
Walaano waxyaabaha ugu waaweyn oo waxay ka mid tahay soonka burin karo inuu qofka dhaawac geysto, yacni si ula kac inuu biyo u cabo, cuntooyin uu cuno, waqtigiisa salaada uu tukan waayo. Yacni waxyaaba waxaa jira badan, beenta xataa xaaraan waaye oo looguma talagelin waqtiga soonka in qofka uu been sheego, soonkiisa uu ku buri karaa. Taas waxaa dheer dumarkeena marka ay caadada ku dhacdo ama ay umul galaan, caadada imaanaysa, soonka way ku jabaysaa. Fahamtay abaayo? Rag iyo dumar haddii hamigooda iyo dareenkooda ay raacaan, soonkooda meeshaas wuu ku jabayaa. Taas waxaa kuusii dheer, tusaale qofka asigoo sooman haddii si ula kaca uu isku matajiyo, soonkiisa meeshaas wuu ku jabaya. Ilaa ma intaa kuusoo sheega, haddii qofka naftiisa uusan ku badbaadsanaynin, waxaa waaye soonkiisa saas wuu ku jabaya. Laakiin haddii ay tahay yacni qofka inuu naftiisa uu badbaadsanayo, soonkiisa wuu u jiraya.
Okay abaa, waa mahadsantaa, wax badanaa kaa faa'iiday.
Isku leenaa abaayo, mar walba waxaa khibrad kaaga leeyahay kuu sheegay qasabayso.
Sax Allah abaa, jikada wax kusoo iloobay, waa kuu soo laabanaa.